Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Soomaaliya hore ayay u socotaa, gadaalna u noqon mayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii aad hore u arki jirteen in la niyad jabo, way dhammaatay wakhtigii la niyad jabi jiray. Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaa la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah. Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socno. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid. Waxaan rabnaa inaan iftiinkaas la qaadno kulligeen, inaan ku beddelno dhaqankii ahaa anigu haddaanan wax helin dalkaa la duminayaa. Dalkaa kaa horreeya adiga.